Waa ciiddayadii. Wixii nagu soo doontay ciiddayada noogu yimaadaa way iska celinayna, u turi mayno, waxba ka reeban mayno. Haddaad waalan tahayna soo soco.
Guddoomiyaha mid ka mida beelaha waaweyn ee dega gobolkani Togdheer iyo sidoo kale degmooyinka Qoryaale, Gabagabo, Nasiye, sidoo kale degmada Burco, Maxamed Cabdi Yaasiin ayaa gaadhay jiidaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee madaniga ah. Waxaana wafdidan uu hogaaminayay guddoomiye Maxamed Cabdi Yaasiin ay la kulmeen ciidamada kala duwan ee madaniga ah, kuwaasoo ku sugan jiidaha hore. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey wafdidani qaar ka mid ah saraakiisha kala duwan ee ciidamada madaniga ah ee ku sugan jiidaha hore.
Haddaannu ciidanka nahay madaniga, halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa odayaashaa noo yimi iyo mas'uuliintaa noo timi ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Waxa aan leeyahay anigu oo ereyga ugu horreeyaan idin horraysiinayaa, qolada Daarood waa tii lahayd odaygaasi waa dhintay lama hayo, waa kuwii lahaa bisha 25-keedii Gooja Cadde laga soo yaacayba odaygaasi dhintay. Geerida Ilaaha baa haya ee maaha wax laysku soo tuuro, maaha oo laga soo tuuro Buuhoodle ama Laascaanood maaha. Geeridu wax laga soo tuuro waa wax xagga Alla ka yimaada, taana Ilaahay bay haye ee qof Daarood iima hayo. Habeen walba ciyaallo yaryar baa la uruurinayaa, markaasaa la odhanayaa dagaalka gala oo isku dhex tuura nimanka, isku dhex tuura. Waxaan kaloo leeyahay, war meydku meel walba wuu yaallaa, meydkiinu halkana wuu yaallaa, waana la basrinayaa, waana la hagaajinayaa. Meydku cidda uu la yaallo ee gacanta ku haysa ayaa xil ka saaran yahay. Qaar meydka jiidjiidaya waa arkaayey. Waxaa la haddaad aragto nin meyd wadwada, waa ciilqabe, waa liidhnimo, waa jileec, waa baqdin, waa cabsi, waa kalsooni darro waxa meydka uu kaga wareegaya. Kii noolaabaa halka taagana kaalay.
Anigoo taliyihii ciidankan madaniga ah, guutadan waxaa la yidhahdaa guutada Sayd Cali. Maalin horena waannu idiin sheegnay, halkii aannu idinka sheegnay baannu degannahay. Intii aannu wada hadallayee hore laba kijeeroo kabacdi baan ayaana soo weerarteen. Waxaa nagu soo weerarteen oo nagu soo doonateen Galgaloo aanu degannahay. Maalintii hore wixii idinku dhacay waa ogeydeen, maalintii dambena waa soo noqoteen. Galgal sidaannu u degnay baannu u deggannahay, ka guuri mayno, kuma soconno. Waa ciiddayadii. Wixii nagu soo doontay ciiddayada noogu yimaadaa way iska celinayna, u turi mayno, waxba ka reeban mayno. Haddaad waalan tahayna soo soco, haddaad miyir qabtana soo soco, waannu ku xaala cunsiinaynaa. Somalilan baannu sidan u gallay, waxaan baannu samaynay. Haddaad mid madow geli weydaan, haddaad mid madow geli weydaan, raggiinaa na soo weeraraya oo isciilkaambihi weydaan oo sidaa baroorta u dhigteen mid ka daran aad dhigi weydaan, annaka ismaydnaan arag. War rag la doonta ma nihin, rag la soo weerara ma nihin, rag loo bo'a ma nihin. War tii Siyaad Barraanu liqnay, afartan tiknikadaa isu geyseen, rag annaku wax ka gura ma nihin. Maxaa noo kaxayn weydeen? Qurulugud baannu qabsannay, Galgal baannu ka tagnay, dee waa annakan jooga kaaya naga saar.
Ayaan le Cabdulaahi, CBA TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.